Wadadan oo u dhaxaysa jidka Shaariqa iyo Islaan Maxamed ee magaalada Garowe ayaa dhismaheedu si xawli ah u socdaa, iyadoo hadda la dhigayo ciiddii ugu horreysay. Waxa ayna ka qayb yihiin qorshayaasha horumarineed ee kaabayaasha dhaqaalaha ee ka socda guud ahaan deegaanada Puntland. Agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose ee Garowe, Maxamuud Maxamed Jaamac, ayaa bulshada Puntland kula dardaarmay inay la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose.
Waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan howlwadeennada shaqada wada iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo shirkadda hawsha fulinaysa intaba, in hawsha lala fududeeyo. Waxaa la dhisayaa waa dalkii, waxaa la dhisayaa waa waddankeenni weeye. Dadweynuhu waxaa la rabaa inay qaybtooda ka qaataan.
Xogayaha dowladda hoose Maxamuud Cali Gure ayaa isna dhankiisa sheegay in dadweynuhu ay ka fogaadaan wadooyinka ay shaqadu ka socoto.
Ugu baaqaynaa waddadaas halkaasay ka bilaabataa. Annagu cid degan ma naqaan meesha ay ku beeganto iyo wixii yaallana. Hadda sidii sharcigu waddooyinka uu qabay unbaanu maraynaa. Cid haatan hadhow eed ama kanaal la ii gala iyo waxbaa layga lahaana yaysan jirin. Ciddii waddo gashayna waddadaasaa qabsanaysa, ciddii waddo aan gelin ee awal waxeeda hagaagsatayna hadda waa ku barwaaqoobaysaa, waa ku faa'iidaysaa. Shacabka waxaanu ka soo codsanaynaa in gaadiidleyda waddooyinka baabuurta dhiganaya inaysan dhigan waddadaa laga shaqaynayo, gaadiidka ka qaadaan. Cid waliba meeshii kale ay geysanaysa inay geysato, maadaama waddadii laga shaqaynayo. Wixii annaga ku soo beegma waddada hadduu gaadiid yahayna waa iska jiidanaayo, meeshii kale aanu geyn ka rabaanu ku tuuraynaa. Ciddii danaynaysa marka waa inay hantideeda ka xafidato waddadaa, waa inay ka xafidataa, waa inaysan gaadiid ka dhigin. Waa ciddii danaynaysa ama sandaqada ka yaalliin ama wax kale ka yaalliin, waxay danaynayso cidday waddada ka taalla yaanaan ku soo gaarin. Intaas dadweynaha waa baaq aan u soo jeedinayno, waa fariin aanu gaarsiinayno. Hadhow nalooma sheegin iyo maxaa naloo ku sheeg waayo yaa nala odhan wey. Taasi intaas baan leenahay. Waxaa kaloo dadweynaha sharafta badan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan nin dhismaha dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda si looga badbaado. Haatan waddooyinkan waxay ka mid noqon doonaan nin kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada ku soo kordhayey. Waxaa kaloo lagaga badbaadi doonaa dhoqooyinkii iyo foolxumadii waddooyinka dhextiila in lagaga badbaado, iyaduna muhiimaddu tahay. Halkan waa garanaynaayo intaasoo biyo fariisiya iyo biyo madoobaaday baa ooli jirtay. Hadda xaq waxaynu u leenahay inaynu caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteenna inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaynu ka wada faa'iidaysan karnaa innagoo wada soconno, shacab ahaan, maamul ahaan, dowlad ahaan. Taasna waxaan leeyahay war aynu ka wada qayb qaadanno bulshadu dhammaanteed, nin waliba meesha uu kaga aadan yahay ka qabto.
Dadaallo lagu dhisayo ilaa iyo 10 waddo oo laami ah ayaa ka socda caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana taas barbar socda ololayaal kale oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada. Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.